Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Saaka barnaamijka Maxaa Cusub waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan waxaa kamid a: maxaa laga yiri dhammaan kulamadii dhacay koobkii UEFA Champions League? Real Madrid oo tiri: "Anagu Man City maxaana daba dhigay?" War Madriday, waxaa la yidhi Man Citydan maaha tii aad arki jirteen, waa midaad iska dhicin kartaa. Marka ma aha tii kubadda inta qabsa dadka dhihi jirta. Marka Ancelotti iyo weliba yaabkii uu isagu dhigay markii uu maqlay Man City baa lagu aadiy. Weliba drawga goormaa la samayn doonaa, isku aadka iyo weliba qaabka la isugu aadin doono, intuba waan sharaxi doonaa, islamarkaana waan ka warami doonaa sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diradda saari doonaa. Suuqa kala iibsiga xalay daahana hortii dafana baa jooga baa ka dhacday, waa lagu kala tegay xalatooda suuqa kala iibsigo, unbelievable buu ahaa. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa waa hal iyo laba ka dhihi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Si aad la socoteen tartanka koobkii UEFA Champions League, xalaytole kulamo badan baa la ciyaaray oo aad ogeedeen oo Barcelona in barbare lagu celiyey, Liverpool ay badisay hogaanka iyagoo iyadoo hayse ku naaloonaysa ay ku dhamaysteen, inkastoo Liverpool waa laga badiyay, cafwan, laakiin iyagoo haya hogaanka ay ku dhamaysteen. Markaa Arsenal oo Inter naadiye baa jira kusoo baxay kaalmaha ugu sarreeya. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: naadiyada kusoo baxay kaalmaha ugu sarreeya sidee bay noqdeen markaasi? Dabcan haddii aan horta kuu sheego, tartanka Champions League xiise gaara buu lahaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay 64 gool baa la iska dhaliyey, 64 gool baa la iska dhaliyey kulamadii xalay bas keliya. 64 gool wax sahlan maaha. 30 iyo dhowr baa sideed miya qeybtii hore keliya la iska dhaliyey 64 gool. Saddex hat-trick baa ka dhashay markaa, saddex casaan baa ka dhacday. Liverpool baa koobsho markaasi ku dhamaystay top marka halka ugu sarreeya, waqti Man City iyadu markaa nolol iyo geeri ay markaa xalayto raacday. Marka see la noqday? Yaa haray, yaa saharin? Laakiin waxaan eegi doonaa isku aadka waqtiga la sameyn doono. Sidoo kale Liverpool kuwaad bay kusoo baxday, Barcelona, naadiga kubadda cagta Arsenal, Inter Milan, Atletico Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, lagu daray Lille iyo weliba Aston Villa, weliba Atalanta, naadiga Dortmund iyo naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, Bayern Munich, AC Milan, PSV, PSG, Benfica, lagu daray naadiga Monaco, naadiga Brest, Feyenoord, Juventus, Celtic iyo weliba Man City, Sporting iyo Club Braga. Dinamo Zagreb haddii kulankii Bayern Munich iyadoo sagaalka gool looga badinayay haddaan looga badin lahayn, waa soo bixi lahayd xalay. Markaas xalay way soo bixi lahayd. Waxaa reebay goolashaas bay ahaayeen. Xataa lix haddii looga badin lahaa ama shan, way soo bixi lahaayeen. Marka xalay dharbaaxadaas baa ku dhacday. Dabcan dad badan baa guryahooda aaday markaas, ama kooxo badan baa guryahooda aaday. Kooxa waa macsalaameeye tartanka wixii ka hooseeyey kamid Dinamo Zagreb, Stuttgart, Shakhtar, Bolayo, jacburkaas dhan waa jiiteen, xataa Girona ku dar. Haba ahaatee waxaa jira qaab la isku arki karo, sida la isku arki karo ilaa hadda sida ay tahay darowga horta isku aadka waa la sameyn doonaa inta aan gelin. Laakiin xalay Barcelona kuwa la yidhaahdo waxayba keeneenba: annagu sidee baa nolo kaga badin karaa, ama sidee baan maaragtay aan kaalinta labaad ugu dhamaysan karnaa? Maba dhici kartaba, kaalinta kood waa inaan ku dhamaysanaa bay taagan yihiin. Waxaa lagu leeyahy, fiiri Barcelona, Lamine Yamal wuxuu yidhi: "Rajabeel baan dareemaynaa." Maxaa yeele wuxuu yidhi barbarahan barbaruhu ma xuma buu yidhi, naadi weyn baa barbara la galnay, laakiin Barcelona mar walba waa musharaxa tartanka Champions League. Markaa koobka waan rabnaa buu annagu, ha see ugu dhamaysan karnaa kaalinta labaad? Macquul maaha. Markaas waan arki doonaa cidda aan ku wajihi doono buu yidhi wareegga xiga. De markaasi Flick hataa uu ka hadlay barbarahan ma jeclaysan buu yidhi. Marka barbarahan laakiin ciyaarta lagama saarin, wuxuu yidhi ciyaar wanaagsan baa marka ahayd, cajiib baanu markaasi soo bandhignay. Marka la eego Monaco iyo Brest iyo PSG iyo weliba Benfica, lababaa soo bixi doonta. Labadii soo baxdana Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona midkood bay 16ka ay isku dhici doonaan. Sidoo kale Sporting Club Braga, Atalanta iyo Dortmund kuwii soo baxa labadaas waa la isku dhufanaya ile darowgoode, kuwii soo baxa Lille ama Aston Villa bay ku wajihi doonaan. Man City o naadiga markaasi yaabka Celtic iyo Man City iyo Real Madrid iyo Bayer, wallahi wax afarta hadda fiiri, saddexdaas mid ka mid a tartanka waa ka baxaysaa playoffka. Waxaa laga yaabaa in Madrid iyo Bayern Munich ay isku dhacaan.
Ama isku dhacaan Man City iyo Real Madrid. Waana sababta loo leeyahay Man City inay Real Madrid ku dhici doonto. Marka ha cabsi baa jirta, weliba Ancelotti warkiisa ku tegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay marka Celtic, Man City, Real Madrid iyo Bayern Munich midkood labadii soo baxda markay isku soo rafaadaan kadib, Atletico iyo Bayer Leverkusen bay ku dhici doonaan. Feyenoord iyo Juventus iyo weliba AC Milan iyo PSG, PSV markii midii soo marka labadii soo baxdana Arsenal iyo Inter bay ku kala dhici doonaan markaas. Marka qaabkaas buu noqon doonaa. Ancelotti baa su-aal laga weydiiyey. Nin waxaa la yidhi xaalku ma sahlanay, maxaa ka leedahay? Nin wuxuu yidhi horta soo dhawaada, ciyaaro badan baa jira buu yidhi. Horta waa badan yahay ciyaaraha buu yidhi. Waxay ahayd buu yidhi ciyaaraha in lasoo yareeyo kulamada faraha badan. Markaas waxay tahay buu yidhi aan sugi doonaa buu yidhi ciyaarta. Haddaan Man City ku dhacno umuurtu waa adag tahay buu yidhi. Labada kooxoodba tartanka markaasi way rabaan buu yidhi. Annaga Man City ma arki karno, ma jeclin buu yidhi. Maxaa Man City noola kaga daboodaa maalin kasta? Kuwa waa la taxada markii hadda dambe ay soo baxayeen sida loo galay Real Madrid eeg Real kusoo baxaano, laakiin banooniga fiir lala ciyaaray bas labada kulanba gooshooda lagu ciyaaray birta dhay. Qofka madridiistaha pressure ama wax kale hadduu qabo, yani waa la qaadi lahaa, wax kale ma jirin. Marka Ancelotti Madrid waxay taageen, laakiin Citydii hore Citydan ma aha, xoogaa waa galbeelb sanadkan, ha iska dhici kartiin sugi idiga. Wuxuu yidhi ciyaartu ma xumo markaas, laakiin wuxuu yidhi qaladkeena waa inaan wax badan markaasi aan ka sameynaa. Sidoo kale Guardiola waa ka hadlay, Guardiola wuxuu yidhi wareegga xiga haddaan gaarno waa arrin wanaagsan buu yidhi. Markaas xilciyaareedku ma deganayn, laakiin hadda waxaan rabnaa buu yidhi maadaama aan gudubnay waa noo fiican tahay. Bayer ama markaasi naadiga Real Madrid ciyaar adag bay noqon doontaa buu yidhi 2 isbuuc gudahood. Ha wuxuu yidhi laacibiinta haddana marka inaan soo celino, wuxuu yidhi waa awoodnaa inaan marka wareegga xiga u gudubno buu yidhi. Marka Marmoush iyo Khusanov waana caawin doonaa buu yidhi. Marka dadkaas waa soo diyaar garoobeen. Goormaa la samayn doonaa isku aadka drowga? Beritoole ayaa la samayn doonaa. Beri isku aad fiican baa jiri doona. Markaas waxaa lagu leeyahay naadiga Liverpool, naadiga Barcelona, naadiga Arsenal, Inter iyo markaasi kuwaas waa dhinaca gooni waa, laakiin kuwa isku dhici doono drawga see la isugu dhici doonaa? Afarta hadda kuu sheegay, sida hadda aan kugu sheegay ayay isugu dhici karaan. Waxaa dadka loo saadaalina waxaa ka mid a inay isku dhici karaan Man City iyo Bayern Munich ama Man City iyo Real Madrid, Celtic iyo Bayer, Real Madrid iyo Man City inay isku dhacayaan loo badinaya hadda loo badinaya. Marka beritoole baa la samayn doonaa. Marka isku aadka aad ba uu xiiso gaara u leeyahay. Ha 11-ka, 1-ga meelahaas iyo xooga ama labada ayay noqon doontaa. Marka isku aadkaas la sugo, marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Araujo su-aal baa laga weydiiyey haddii uu isagu marka wax ka ogyahay qaabka cusub ee markaasi qodob ku jiro marka heshiiskiisa. Wuxuu yidhi waxba kama ogi buu yidhi. Hadda markaasi Barcelona waqti dheer baan joogi doonaa, aad baan ugu faraxsanahay. John Duran waa ka tegay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Markaa idin lahaa John Duran qaata, waa kan Arsenal ay meelahay taataagan yihiin, Barcelona waa la qaatay mar hore, Sacuudiga uu ka degay xalay. Ha nadiga Al Nassr ayaa la wareegtay ama markaas heshiiska la gaartay kooxda kubadda cagta Aston Villa, isla markaana wiilkii John Duran ahaa 77 milyan baa lagu qaatay. Waa la qaatay, waa la qaatay. Maan ka cimanaa marka adduunka o dhan bu waxa waay waa la qaatay le maqlay ade. Marka dadkaas waa tageene, waxa waay wax kala raadsada. Marka waan arki doonaa. Weliba West Ham waxay rabtaa wiilkii Ricardo Pepe ah. Ricardo Pepe ma sahlna, ogow, canug mustaqbal. Marka waan arki doonaa. Sii share gare. Isku aadka Jimcaha baa la samayn doonaa, haloo fariisto. Sidoo kale Mathys Tel, naadiga kubadda cagta markaasi ogsoonow, naadiga lagu magacaabo Bayern Munich ayuu macsalaameeyey. Manchester United ama Chelsea midkood buu aadi doonaa Mathys Tel. Chelsea baa saacadihii ugu dambeeyay ku horeysay baa leeyahay xitaa weli shalay United waa ku horeysay, laakiin maanta Chelsea baa ku horeysay. Marka Chelsea inuu ku bira dhici karta. Haddii waayana naadiga kubadda cagta ama United, Arsenal iyo Tottenham waa lagu tilmaamay. Weliba Tottenham orod adag bay gashay. Marka sii share garay saaxiibadeen.